Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiida TV-ga Universal oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Allaha u naxariistee weriye Maxamed Ciise Koona oo ka tirsanaa saxafiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu aasay qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka tacsiiyey dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa olole lagu nadiifinayo waxa ay ka sameysay goobihii ay ka dhaceen qaraxyadu ee isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa isbitaalka Digfeer tegay si ay ugu shubaan dhiigooda shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Qeybaha dambe ee wararkeenna waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu ka tacsiiyey dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haddii Rabbi. Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Warkeena caawa waxaa uu badnaan doonaa saameynta ka dhalatay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Waxaynu ku bilaabeynaa Allah u naxariistee weriye Maxamed Ciise Koona oo ka tirsanaa saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu aasay xabaala ku yaala isbitaalka xoogga Soomaaliya. Waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixinta warkaasi inoo eegay.
Allah u naxariistee, waxaa maanta qabuuraha cisbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho lagu aasay weriye Maxamed Ciise Xasan Koona oo shalay ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay dhismaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Aaska marxuum Maxamed Ciise Koona waxaa ka qayb galay bahda saxaafadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Marxuum Maxamed Ciise Koona waxa uu ifka kaga tegay hal wiil iyo xaas. Waxa uu ka soo shaqeeyey warbaahinno kala duwan, isagoona ka mid ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee wax ku soo baratay waddanka Suudaan. Wariyaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb galay aaska marxuumka ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ciise Koona. Aniga marka laga tago bahda saxaafadda, waxaan ahayn saaxiibo iyo niman xaafad kusoo wada koray oo waqti dheer is yaqaanay. Runtii muddo ka badan 25 sana ayaan isnaqaanay, isku xaafadaan kusoo kornay, isku mar ayaan shaqadooda bilownay warbaahinta idaacadda Simba baan kasoo wada shaqeyn. Runtii wuxuu ahaa qof aad yani u akhlaaq wanaagsan.
Si gaara saaxiibkay Maxamed Ciise Koona oo ahaa nin saaxiib aad aad qaali iigu ah, aad si gaar aan isaga warqabnay, si gooni ay ii damqatay ama dareen gooni ah igu lahaa geeridiisa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa naxariistiisa, oo waxaa waaye inteennaana dhiman doonta, kuwa naga horreeyaa dhintay, oo dhimashadu wax maaragta qof muslim uu inkiri kara maaha. Ehelkii qaraabadii uu ka tagay si gaara waxaan leeyahay Ilaahay sabri iyo iimaan iyo bedel khayr qaba ha siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay walaalkeen Maxamed Ciise Koona iyo bahda saxaafadda uga tacsiyenaya. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Intaas kadib, Maxamed Ciise Koona, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa weriye aqoon-yahan ah. Waxaa wada nooleen xilli aynu waxbarasho ku jirnay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, jaamacad Garden City loo ka soo baxay, mass communication oo soo bartay. Koona wuxuu ahaa nin mar walba jecel in uu arrimaha bulshada warbixino ka diyaariyo.
Qabrigiisa Allah u waasiciyo. Nasiib uma yeelan 10 daqiiqa kahor qarax intuu dhicinayo soo wacay, wuxuu dhahan kulanno isku imaan. Markaas waxaan dhahay, niyahow baa gurigaan joogaa, bal aan ka dhigano caawa. So dhani inaan arkaan jeclaan lahaa inaan ku arko. Markaas waxaan dhahay, bal caawa waan is arkaynaa. Shaqo ii diray, nin shaqadiisa ku wacan oo ahaa, shaqo beri lahaa dhani arrintaas iga caawi. Nasiib uma yeelan marka inaan la kulmo, laakiin telefoonka qofkii ugu horreeyey midkiisana arka wana ahaa isbitaal Madiina soo xaqiijiyo. Walaalkii Allah u naxariisto, ifka wuxuu ugu tegey Mahanad, walaashiis Sooda oo xaaskiisa ahayd, Ilaahay oo bogdhayo qalbigeeda alla waasay. Sidoo kale walaashiis oo ku nool Xaro Dheere, waa halga gabar oo hadda ku aabeedo ifka saaran, ayadana Ilaahay ha u qalbi qaboojiyo. Waxaan leeyahay buwe Allah u naxariisto dhammaantiin naga wada dhintay.
Walaalkeen Maxamed Ciise Xasan Ahaa nin Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada saxaafadda ka shaqaysa ay aad u jeclaayeen, kuna geeriyooday musiibadii shala dhacday. Samar ima Allaha naga siiyo. Walaalayaal, sidaa la socotiin, hal cunugoo adduunka uga tegey, aabbihii hooyadiina hore u geeriyoodeen. Marka adduunyada gaabideeda iyo waxaa dareemaynaa mataqaanaa iyo inaanan haddaan la ku yahay la isdhaafaynin, qof walba uu dhimanayo.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Nuurudiin Cabdulaahi Culujoog oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid weriye Maxamed Ciise Koonaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wiilasheenna aynu shalay ku weynay masiibadii argagixisadu ay u geysatay ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii kale ee faraha badnaa ee ku dhintayba. Dad qaaliya oo dhallinyaro ah baa inaga dhintay. Si gaara aniga geeriday taabanaysaa waxaa weeye ninkaan walaalahayn, walaalkay, saaxiibkay Maxamed Ciise Koona. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo haddii Alla ku run yahay halgamaya oo hooyadii iyo aabihiiba hore u waayey, walaalkiisii ugu dambeysayna uu dhowaan geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen, innagana ha inooga daba naxariisto. Wuu ka waraabinayaa gacanka xaqadana baa dishay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan dalka Turkiga ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey dadkii Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay ka soo gaareen qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe iyo wasaaradda waxbarashada, isagoo dhanka kalena bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Dadka Soomaaliyeedna maanta way ka dherigsan yihiin Shabaab waxay yihiin, inaysan shala hadday diin ku gabanayeen, maanta aaday u caddahay inaysan diin xiriir la lahayn, bal ay yihiin dad mujrimiina u soo shaqo tegay ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan, dhibaateeyaan. Waxay hortaagan yihiin fidinta diinta Islaamka, waxay hortaagan yihiin dowladnimada, waxay hortaagan yihiin horumarka. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa meelay joogaanba, kow, inay horta garab istaagaan dadkii dhibaatada soo gaartay. Dadka Soomaalida maanta duruuf dhaqaale ayay ku jiraan oo adag. Marka qofkii laga dhintay ama qofkii laga dhaawacmay, isagiina daryeel u baahan yahay, qofkii dhaawac ahayna daryeel u baahan yahay, qofkii dhintayna isaga laftigiisa tartiiba u baahan yahay. Marka ganacsatada iyo dowladda iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan dadkaas. Waa runtii arrin culayskeeda leh oo la ogyahay. Waxaa laga yaabaa qof quutulyoomkii ku murugsanaay in uu dhinto, dadkii uu kasoo tegayna ay meesha joogaan. Marka ha loo istaago, ha la garab istaago dadka Soomaaliyeed. Wixii lagu bartay oo ahayd xilliga adag in las garab istaagaa, taasaa maanta loo baahan yahay. Qodobka labaad waxa waaye, arrintan waa ka duwanta arrimihii hore. Waxay ogtahay inay jawaab u tahay dagaalka xooggan ee lagula jiro Al-Shabaab.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay samaysay olole lagu nadiifinayo goobihii ay ka dhaceen qaraxyadu. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo soo qaban qaabisay olole looga qayb qaadanayo nadaafadda goobihii shalay ay ka dhaceen qaraxyada ee Zoobe, iyadoona fariin loogu dirayay dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan badbaadinta dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi, kuwaasi oo u baahan garab istaag. Waxaana goobta shalay uu qaraxa ka dhacay ku sugnaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, siyaasiga Daahir Maxamuud Geele iyo Sheekh Cabdiqani Qorane, iyagoona ku dhiirigeliyey dhallinyarada inay ka qayb qaataan amniga dalka. Sheekh Cabdiqani Qorane oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Runtii meesha tan waxa ka dhacay wuxuu u eg yahay dhulgariir. Hantidii ummadda, dadkii dhiiggoodii, wixii lagu soo tabcayey, dadkii wax baranayey, wasaaraddii waxbarashada, dadkii u imaanahayay oo ardayda ahay oo shahaadooyin ka doonayey, waalidiintii, dadkii ku dukaamaysanayay meesha tan oo ganacsiga ku haystay, yacni xoolihii lagu tabcay sida dhibaatada ah oo loo soo maray dariiqa dheer, in daqiiqad gudaheed lagu burburiyo oo dad birimageyda ah oo dumar leh oo odayaal leh oo dadaan hubaysnayn leh Oo carruur leh ee la bannaysto dhiiggooda oo qarax intaa la eg loo geysto, hadday wax muujinaysa, waxay ku tusaysaa un keliya caqli xumada iyo caqiide xumada iyo cilmi xumada isugu darsoontay nimanka la yidhahda khawaarijta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waan halkan uga soo jeedinayaa, xilli la gagabado iyo xilli la isgaabiyo waa la soo dhaafay. Wixii ka dhacay shalay toole meesha tan waxay caddayn u tahay kama dambays ah, qofkii shaki uu kaga jiray, dadka kanu inay duulaan ku yihiin qof walba oo Soomaaliya naftiisa, inay duulaan ku yihiin jiritaanka, inay duulaan ku yihiin farxadda, inay duulaan ku yihiin dhaqaalaha ummadda, inay duulaan ku yihiin Soomaaliya in lagu sii noolaado.
Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan badbaadinta dadkooda iyo dalkooda.
Risaalad ama fariin ku salaysan dil oo dunidu ka guulaysatay haba yaraatee ma jirto. Dadku waxay ku tartamaan in wax la isla qabto, dadku waxay ku tartamaan inay wax bartaan, dadku waxay ku tartamaan nolol waxa in la keeno. Laakiin waxa aad ummadda Soomaaliya ku soo kordhinaysa hadday uun dil uun ay yihiin, hadda ka horna waan ka sheegay meediyo, waxaan idhi Shabaab waxaan leeyahay dalka maxaa ku soo kordhisaan? Qof kastoo Soomaaliya marka maanta wuxuu u jeedaa Shabaab waxay dalkan ku soo kordhin karaan, waxay ku soo kordhin karaan meeshan wax yaalay ku soo kordhin karaan. 14-kii Oktoobar wixii ay sameeyeen ay ku soo kordhin karaan, daartaas hadda ka horsay ka dhigeen ay ku soo kordhin karaan, dadka ay meeshan ku laayeen ay ku soo kordhin karaan. Intaas in ummadda anfacdana ma ahan, in dadka muslimiinta diinta loo nisbeeyana waa dembi qofka Soomaaliga. Marka hadda ka hor anoo wasiirka warfaafinta ah ayaa saq dhexalay weydiiyey, markaas waxaa idhi afkaartooda waa qaldan tahay, iyaga niman Xisbul Islaam la dhihi jiray, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka Soomaalidu rasaasta aad ridaysaan waa ka badan yihiin, iyagaa soo haraya, idinkana meeshaa ka baxaysaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayaa dhankiisa goobta hadal ka jeediyey.
Dadkan sidaad aragtaan maanta meesha ay qarxinayeen ama meesha ay shalay soo weerareen ma ahayn furin ciidan, ma ahayn meel ma taqaannaa xero ciidan ma ahayn. Waa meel goob waxbarasho, waa meel suuq ah oo ay dad masaakiin ah oo maato ah oo hooyooyin leh oo dumar leh oo ciyaal leh oo carruur leh oo qof waliba leh ay halkan isaga xamaalanaysay. Ma ahayn meel furin ciidan, ma ahayn meesha ay shalay qaraxa la soo aadeen. Marka meesha waxaad ka fahmi kartaan ummaddani ama dadkani horarka ah inaysan qofna u jiirnaxinin. Waxaad meeshaas ka garan kartaan inaysan jirin qof ay maanta Shabaab ay ma taqaannaa nolol u rabto. Haddaad is leedahay kan lacagta siinaayo, haddaad is leedahay kan ma taqaannaa qarinayo, Shabaab waa ku badbaadinaya ama waa ku dhaafaysaa. Haddaad lacag siiso adigu way kaa leexanay, adigu un maalmo koobanay kaa maqnaanaysaa. Maalinta walaalkaa lasoo dilaayo ama walaashaa lasoo dilaayo kaa maqnaanaa. Markay xaggaa uu ka soo dhammaado adoo kugu soo dhammaanaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Iyadoo dhiigguu yahay waxaa ugu badan ee looga baahan yahay isbitaalada magaalada Muqdisho oo ay buux dhaafiyeen dadkii waxyeeladu ka soo gaaray qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe iyo wasaaradda waxbarashada, ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya waxa ay tageen isbitaalka Digfeer si ay dhiigga ugu shubaan dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadaasi. Afhayeenka ciidanka milatariga Soomaaliya ayaana ka warbixiyey dhiigshubistan ay sameynayaan ciidamada xoogga Soomaaliya.
Alxamdu lilah, thanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh waalihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan kala qayb galno dhibaatada weyn ee soo gaartay. Waxaan joognaa Erdogan Isbitaal, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu halkan ku bixinaynaa dhiigga xoogga dalka dadkii dhibaatada ka soo gaartay argagixisada shalayta ay u geysatay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo u bartay daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba wuxuu u taagan yahay gurmadka shacabka, ama dhiig bixin ha noqoto ama u gurmad masiibo markay timaado ha noqoto, mid hore iyo mid dambaba, sida webiyaasha fataha, bacadcelinnada iyo wixii lamidaba, abaaraha iyo wax kastoo masiibaha shacabka ku yimaada, xoogga dalka wuxuu u taagan yahay inuu kala qayb qaato. Haddana maanta waxaan joognaa Erdogan Isbitaal, waxaan bixinaynaa dhiiggaan bixinaynaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxyadii cadowgu shalayta la beegsaday shacabka Soomaaliyeed. Mideeda kale, saakayto waxaa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada gaarkaa sida gaarkaa u tababaran oo Danab iyo Gorgor, ay ku guulaysteen inay la wareegaan magaalada Masaajid Cali Guduud iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Masaajid Cali Guduud hore aan u soo sheegnay magaalo istaraatiijiya weeye, aad ay cadowga u daneeyo. Tuulooyinka kale ay la wareegaanna waxaa ka mid ah magaalooyinka la yidhaahdo Burdacar Burdacar iyo Daarusalaam. Cadowga muddadii uu halkaa joogay wuxuu gubay dhammaan ceelashii biyaha iyo adeegyadii bulshada. Wuxuu gooyey isgaarsiintii shacabka Soomaaliyeed u adeegsanaysay arrimahooda gaarka ah, ama midda dhaqaale ama midda bulshaba u adeegsanaysay. Waxay barakiciyeen dadkii meeshaa joogay, intooda badanna waxay ka qaateen cuntadii iyo daawooyinkii farmashiyaasha iyo bakhaarada yaalana way ka qaateen, ayagoo ula jeeda inay ka dhigtaan saad taakulayn oo ay kula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed oo saaka ayaguna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la howlgalay. Anaa ku hadlahayaa afka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka gaashaandhiggaba, afka wasiirka iyo wasaaradda anaa ku hadlaya, waxaan u tacsiyeynayaa shacabkii Soomaaliyeed oo halkan dhibaatadu shalayta ku gaartay. Waxaan leenahay Allaha intii dhintay Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha u boogadhayo, dadkii ay ka dhinteenoo annagu aan ka mid nahayna samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Cadowgu ma ahan markii ugu horraysay ee meesha uu dhibaato ka geysto. Markii hadda ka hor waa asiga dhibaatada weyn 700 oo qof oo dhimatay u geystay. Haddii aanu dagaalkan wadno oo cadowga dabada kaga siisa aan wadno, haddaba aan dhulka uga sii qabanayna uga sii qabanno, intaan iyo in ka dhow midna naga dhiman mayso. Halna waan ogsoonnahay dadka iyagu waa dad muslim ah. Ilaahay ajal musamaaha u magacaabay, qof walba ajashaasu markay dhammaato unbuu dhintaa. Nin qof kastoo dhintay ajashii baa dhacday. Laakiin inaan ka dadaalno oo amniga iska kaashanno oo ciidamada amniga iyo wasaaradda amniga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka aan gacan siino oo xogta cadowga la helo oo shacabka kusoo dhex gabanayaan aan la qarin, midda ugu wanaagsan weeye. Laanna waxaas ay geysanayaan qof kasta waa inuu ka kulaado. Haddaan la dhiiranna cadowga gacanta lagu soo dhigi maayo. Waan ognahay magaalooyinka waaweyn oo dadkooda is aqoon inay ku dhuumaalaysanayaan sida Muqdisho kale oo ay dhibaatooyinka ka geysanayaan. Magaalooyinka yaryarka iyo tuulooyinka waa la yaqaanaa. Ciidamaduna howlgalkii bay sii wadaan. Haddana waxay u soo gudbayaan waajibaadkii labaad ee taliskooda iyo wasaaraddooda ay amartay iyo hadda sii fulin doonaan, haddana u gudbayaan. Haddana waxaan bixinaynaa dhiiggii ragga iyo qaar waa baxshay, aniga iyo tiim inta ila midkaana haddaan bixinaynaa insha Allahu tacaala.
Shirkadda korontada Beko ayaa $50,000 waxa ay ugu deeqday wax ka qabashada dadkii ay waxyeeladu ka soo gaareen qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zobe, kaas oo saameyntiisu ay tahay mid aada u ballaaran, iyadoo boqolaal qof ay ku dhaawacmeen. Madaxa howlgelinta shirkadda Beko, Cali Maxamed Kaariya, ayaa ka warbixiyey deeqdan lacagta ee shirkaddu ay kaga qayb qaadanayso gurmadka loo fidinayo dadka ay waxyeeladu ka soo gaareen qaraxyadaasi.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan tacsi halkan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatadu ay ka soo gaartay qaraxii Soobe 2 ee ka dhacay shalayto aagga Soobe. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacantayna caafimaad deg dega Allah siiyo sariica. Sidaas awgeed markii aan ka xanuunsannay dhibaatada halkaas ka dhacday, shirkadda Beko waxay maaragtaa go'aansatay inay ka qayb qaadato dhibaatada ka dhacday halkaas, ay uga qayb qaadato si mug leh. Sidaas la ajligeed waxay shirkadda Beko ku deeqaysaa lacag ah $50,000. Sidoo kale ilaa shalay markii dhibku dhacay ilaa hadda shaqaalaha iyo maamulka shirkadda Beko waxay ka qayb qaadanayeen gurmadkii loo sameynayay dadka dhaawacmay oo dhiig shubid iyo maaragtaa qaadidda dadka isugu jiray. Ugu dambayntii waxaan leenahay ma aha midaani ama tabarucan aan bixi doonaa midkii ugu dambeeyey. Insha Allahu kuwo kale oo kalena way ka dambayn doonaan. Sidaa iyo maaragtaa waxaan haddana hortiina kula wareejinayaa guddoomiyaha guddiga gurmadka ee shirkadda Beko, Xirsi Cumar Abtidoon, ayaan jeegii 50,000 ahay ku wareejin doonaa insha Allah. Iga guddoon insha Allah haddii Eebbe yidhaahdo ayaan ugu wareejinayaa insha Allah haddii Eebbe yidhaahdo. Waana kuwo kalena way soo daba socdaan insha Allahu, ma aha midkii u dambeeyey ma noqon doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dhallinyarada caasimadda ku nool ayaa waxa ay dhiigooda ugu deeqeen dhaawacyada dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay Zobe iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Baahida dhiigga ayaa xilligaana magaalada Muqdisho waxa ugu badan ee looga baahan yahay isbitaalada magaalada, halkaasoo la dhigay boqolaal qof oo ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay wasaaradda waxbarashada iyo isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin, shacab iyo qof walba ayaa shubaya dhiigga, waxaana qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho buux dhaafiyey dhallinyaro doonaysa in dhiiggooda ay shubaan. Guddoomiyaha labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, qaar ka mid a senatarada aqalka sare, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo dhallinyaro kale ayaa tegay isbitaalka Martiini, halkaasoo ay ku shubeen dhiiggooda. Agaasimaha isbitaalka Martiini Master Jalaaludiin ayaa sheegay in in ka badan 500 oo dhallinyaro ah iyo mas-uuliyiin kale ay imaadeen isbitaalka, islamarkaana ay shubeen dhiiggooda.
Bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan oo runtii kasoo jawaabay baaqeena ah in loo gurmado dadka dhibaatada iyo waxyeelada uu kasoo gaaro qaraxii runtii waxashnimada ahaa ee shalay ka dhacay agagaarka Soobe. Qaraxaas oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo waxba aan galabsanin oo maato ah, maxaa la yidhahdaa, birimageyda ah oo caruur iyo haween u badan ay wax ku gaareen. Isbitaalada magaalada ku yaalan in badan oo ka mid a dhaawacyadooda la geeyey. Waxaana soo gaaray annaga Kamartiini ahaan inay jirto baahi xoog leh oo loo qabo dhiig, gaar ahaan dhiigyada noocyadoodu ay yaryihiin ee kuwa maxaa la yihahdaa minuska ama negative-ka ah iyo A E B. Waxaa marka isku xil saarnay inaan dadka aan u fududeyno, qof kastoo raba inuu dhiiggiisa sadaqaysto inaan u fududeyno agabkii, bacahii iyo baaristii dhiigga, kadibna dhiigaga aan dadka ka aruurinay oo ay sadaqaysteen aan ku wareejino guddiga gurmadka qaran ee wasiirka caafimaadka uu u magacaabay arrintan.
Xildhibaan Qaali Cali Shire ayaa dhankeeda sheegtay in qof walba looga baahan yahay in gurmadka uu ka qayb qaato oo dhiigga uu shubo.
Shire kadib markaan aragnay saakay isbitaallo badan oo ku xujeynaya dadka shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka ku nool, waan wada ognahay, sidaan wada ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir ma wada haystaan shaqooyin ay ku bixiyaan ama lacag ay ku bixiyaan inay dhiig shubaan, ayagoo diyaar ah oo khiiraysan oo isbitaalada taagan oo la leeyahay mataqaana waxaa bixisaan qofka dhiigga shubaya waa inuu bixiyaa $30 ee lagu ogaanayo xaaladihiisa caafimaad lagu ogaanayo ha bixiyo. Kadib waan soo istaagnay, waxaa Ilaahay uga mahad celinaynaa inay isbitaallo badan wasaaradda caafimaadka inay aqbasho baaqi iyo masajadii saaka aan dirnay iyo qayladeena inay aqbashay. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa Doctor Jalaaludiin oo ah maamulka isbitaalka Martino ama Martino Hospital, mataqaanaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ku bixinayaan baaritaano free ah, dhiig shubid free ah, si ay usii supply gareeyaan ay ugu qaybiyaan isbitaalka dadka xaaladaha adag ama xaaladooda culusiin ay yaalaan. Alxamdulilah, waa u mahad celinaynaa 1001 jeer.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa dhankiisa tilmaamay in maanta la joogo xilligii guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay dhiigga isku shubi lahaayeen oo ay ka qayb qaadan lahaayeen dhibaatadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Dhalinyaradaas aad baan iyo aad baan ugu runtii u ammaanayaa uguna dhiirigelinayaa arrinka ay sameeyeen inuu intaasi laga sii dhowaado. Waxaad moodaa hadda in shacabka jooga Xamar ama Muqdisho ay ku soo dhiiranayaan in arxanlawayaasha ay iska celiyaan oo ay maarata soo dhiiradaan, bannaanka u soo baxaan. Ujeeddada halka u nimina waxay ahayd inaanu dhiig shubno oo dhiig la shubo, laguna dhiirigeliyo shacabka kale Soomaaliyeed iyo dowladduba in dhiig la shubo, oo waxa keliya ugu yar ee maanta aan samayn karnaa waxa weye inaan dadka dhaawaca ah ee u baahan dhiigga dhiig loo shubo iyo wixii kale ee la tari karaba, iyo in lagu dhiirado in nimankan arxanlayaasha ee argagixisada ah dee la iska celiyo, bannaanka loo soo baxo ummaddu xitaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa cambaareeyey qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, kaas oo ay ku dhinteen dad gaaraya 100 qof, halka 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wariyaheena Maxamed Alfa ayaa warbixinta warkaasi magaalada Jowhar nooga soo diray.
Caruur iyo ciroole cidba lama dhaafo. 14-kii Oktoobar 2017-kii ayay ahayd markii Ex Sobe qarax lagula eegtay dad shacab ah oona loogu magac daray 14-kii Oktoobar. 29-kii Oktoobar oo ahayd maalinimadii shalay, Sidaasoo kale, isla Isgoyska Soobe, xaruntii wasaaradda waxbarashada ayaa qarax lagula eegtay dad shacab ah oo ku ganacsanayay halkaasi iyo dad kale oo marayay waddada. Xanuun iyo murugo ayay dareemayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inta damiirka iyo damqashada leh. Tacsi ayaa la isu dirayaa, waxaa la isugu duceynayaa dhaawacyada cisbitaalada yaalla. Sidaasoo kale, dowladda Hirshabeelle ayaa tacsi waxay u dirtay dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii halkaasi waxyeelada ku noqday, waxaana ay Eebba uga baryaday dadkii ku dhaawacmay in caafimaad taama siiyo. Shir jireed uu qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa, ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaal lagula jiro Shabaab, dowladda Hirshabeellena ay ka go'an tahay in ay cirib tirto Shabaab.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, magacayga, magaca wasaaradda iyo magaca guud ahaan dowladda Hirshabeelle, waxaan halkan tacsi tiiraanyanle uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday weerarkii argagixiso ee shalay duhurkii ay ku qaadeen wasaaradda waxbarashada ee ku taalla Isgoyska Soobe, kaas oo noqday qarax la mid ah kii 14-kii Oktoobar 2017 ay ku xasuuqeen khawaariijta Al-Shabaab dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Waxay si joogtaa u daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyagoo aanan u turin mid weyn, mid yar, haween iyo cid kasta oo ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ognahay in shalay dadkii masaakiinta ah ee Al-Shabaab ay ku laayeen goobtaas ay ka mid ahayd hooyo nuujinaysa cunug yar oo aan waxba galabsan. Waxaa ka mid ahaa dad naafa ahaa oo masaakiin ahaa oo aagga u joogay in la caawiyo. Waxaa ka mid ahaa dad danahooda isaga socday oo aan ku tashanayn inay ku nafgo'i doonaan goobtaas. Hirshabeelle, sida aad la socotaan, waxay dagaal kula jirtaa cadowga khawaariijta ee Al-Shabaab, waxayna sii wadi doontaa dagaalkaas ilaa laga cirib tiro kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Madaxda dowladda Hirshabeellena waxay har iyo habeen ku bixinayaan dadaallo sidii dalkan looga ciribtiri lahaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Haddaba waxay dowladda Hirshabeelle u soo jeedinaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay sii laba jibaaraan dagaalka bilowday ee lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab oo aan cidna u turaynin. Waxaana ay dowladdu ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan in dhibaato kasta oo kooxdan khawaariijta ah ay soo abaabulaan ay ku wajahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Maalin walba waxay Shabaab agoonteeyaan caruur aada u fara badan, waxay gablamiyaan hooyooyin aada u fara badan ama waalidiin, iyaga oo ku mamarsiyoonaya in ay diin Islaam faafinayaan, balse waxa ay wadaan waa ay ka fog tahay diinta Islaamka, waana wixii lagu yaqaanay khawaariijtii la dagaalantay khulafaa uraashidiintii afarta ahaa. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga sabar siiyo kuwa ku baxay gacanta khawaariijta Al-Shabaab, jannadii Firdowsana Allah ka waraabiyo.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu uga tacsiyeeyey qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Saciid Kharafaan ayaa warbixinta warkaasi magaalada Nairobi nooga soo diray.
Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto oo war qoraal ah kusoo daabacay barihiisa bulshada uu kala xiriiro ayaa ka hadlay weeraradii kooxda Al-Shabaab shalay ay ka geysteen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halka oo lagu xasuuqay in ka badan 100 qof oo aan waxba galabsan. Madaxweyne Ruto ayaa caddeeyey in shacabka Kenya ay garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliya, isagoona intaa ku daray in ay xoogga saari doonaan sidii wax looga qaban lahaa xasilooni darrada ka jirta gobolka oo ay saldhig u tahay xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ka mid ah dowladaha dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Geeska Afrika, waxaana ku sugan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ciidamada militariga dalkan, kuwa oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS.
Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto oo xukun ka yimid bishii sideedaad ee sanadkan dhammaadka ah ayaa horay tiro dhowr jeer ah u sheegay inuu dowladda Soomaaliya kala shaqayn doono sidii ammaanka dalkeeda ay u hanan lahayd, loogana adkaa lahaa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Ruto ayaa kal hore wasiirkiisa gaashaandhigga u magacaabay Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka dhex muuqda saaxadda siyaasadda dalkani Kenya, waxaana la filayaa inuu wax badan ka qabto ammaan xumida xilliyada qaar ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab xuduudka labada dal, taasi oo Kenya haddii ay xalliso garab buuxa u noqon doonta dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxdan. Saciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Bandhigga carwada farshaxanka dharka ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Bandhigga farshaxanka dharka ee carwada Ilays ayaa lagu soo bandhigay magaalada London. Xafse Yuusuf oo ah shakhsiga ka dambeeya barnaamijkan ayaa inta munaasabadda bandhigu ay socotay waxaa lagu weydiiyey su-aalo ku saabsan heerka carwada Ilays. Dadkii munaasabadda ka hadlay oo uu ka mid ahaa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigi oo ka mid ah mas-uuliyiinta TV-ga caalamiga ee Universal ayaa bogaadiyey dadaalka Xafse Yuusuf.
Caawa halkan waxaa isugu imaanay Xafse Yuusuf oo ah gabar Soomaali ah oo designka sameyso dharka ilaa iyo 2019-kii. Waxbarashana way u leedahay dhinaceeda, jacayl ay u qabtana way u sameyneysay. Waxyaalahay subisa waxaa ka mid ah dhar oo laga sameeyey oo ku saabsan, yani ku salaysan dharka hidaha iyo dhaqankeena, laakiin oo waqtiga casriga ah la socdo, hawsheenii hore oo laakiin la cusbooneysiiyey oo qarniga hadda aan joogno la soconaysa waaye. Aniga hooyo Soomaaliyadana waxaan aada ugu farxa ayna ila eg tahay. Yes, waxbarashada way fiican tahay, laakiin qof walba dhakhtar iyo injineer qasab ma ahan. Wax badanaa adduunyada ka jiro oo dadkana soo jiidanaya. Waxaa kaloo ugu sii weyn oo maantay Soomaalida ay waxay sidaan shaacbixis gaaray usii tahay hiddii dhaqankeeni oo adduunka kalena la jaan qaadi karo.
Magacayga waa Xafsa Yuusuf. Waxaan ahay textile designer and the founder of Xafsa Studio. Waxaan soo saaraa nashqada dharka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, maanta halkan waxaa ku haysanaa exhibitionkeygii oo kusoo saaray Ilays Collection. Aad iyo aad oo faraxsanahay maadaama dad badan oo Soomaali oo isku imaadeen inay garab istaagaan oo i support gareeyaan. Alxamdulilah. Waxaan rabaana intaa thank you to Universal TV for being part of my first ever solo exhibition. Insha Allah hamigeygna waxaa waaye Somali Textiles ina aad horumar gaarsiiyo.
Farxad weyn ayay ii tahay anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ka socda telefishinka caalamiga Universal inaan caawa imaado carwadan runtii quruxda badan ee Elays loogu magac daray, oo barnaamijkan ay ka dambeysay abaabushay gabadheena aqoon-yahanada ah Xafsa Yuusuf. Runtii markii uu soo gaaray hadalku aad baan ugu farxay. Caawa markaan imidna waxyaabo badan ayaan arkay oo ah wixii aan hore u arki jirnay ee aan lahayn iyo wax cusub oo laysku daray, maadaama aanan dalkii joogin in dalkiina wax laga keensado, halka la joogana wax laga keensado oo laysku daraa waa waxaad u wanaagsan. Yacni aqoonteedii iyo kartideedii iyo dadnimadeedii, maasha Allah, ayay ka faa'iidaysatay Xafsa Yuusuf. Waxay tusaale u tahay hablaha kale ee Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka oo ay ku dhiirigelinayso inay sidan oo kale ay sameeyaan. Dabcan telefishinkan ka socda ee Universalna waxaan uga baranay inuu dhiirigeliyo barnaamijyada noocan oo kale ah. Dacaawa imaatinka aan imid iyo muuqaalka iyo carwada Elays farxad bay ii tahay. Annaga diyaar waxaanu nahay Universal haddaan nahay sida Xafse oo kale barnaamijyada ah inaynu aada u dhiirigelinno si dadkeennu u fahmaan inay adduunkiina waxay ka qabsadeen, dalkiina loo baahan yahay inay wax fiican ay ula laabtaan.
Bandhigga carwada Ilays oo ahaa mid aad u sarreysa ayaa kusoo dhammaaday jawi qurxoon oo bulshadii kasoo qaybgashay ay aada u soo dhoweeyeen. Xarunta qurxinta dumarka ee Warsan Group ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabatay 12 dumar ah oo ka qalin jabisay qurxinta dumarka iyo sidoo kale sameynta timaha dumarka. Wariyaheena Faize Cabdulaahi ayaa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo dirtay.
Xalay magaalada Hargeysa laga furay Warsan Hair School, taasi oo ay soo kordhisay Warsan Makeup, waxaana lagu baran doonaa qurxinta timaha dumarka. Isla halkaasina waxaa ka baxay 12 arday oo dhammaystay barashada timaha. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka Warsan oo ka warbixiyey iskuulka ay kusoo kordhiyeen meheradaha Warsan iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay xafladda furitaanka Warsan Hair School.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa oo aan kasoo qayb galnay furitaankeedii Warsan Hair School, oo ah meel timaha lagu sameynayo, iskuul ay kusoo kordhisay Warsan Makeup, mulkiilaha Faadumo.
Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa dhammaanba Warsan Makeup iyo Warsan Hair School. Horta waxaa wax aad iyo aad loogu farxa ah, maynaan lahayn markii hore magaalada Hargeysa meel timaha lagu barto. Maasha Allah, tabaarak Allah, waxaa soo kordhisay Warsan Makeup. Maantana waxaa weeye ardaydii oo qalin jebinaysa iyo waxaan joognaa xafladii, waana qeybtii ugu horreysay, waana markii ugu horreysay ee magaalada Hargeysa dabcan intaan anigu ogahay ee laga furay meel noocan oo kale ah.
Maanta waa xafladeeda qalinjabinta. Waxaan bartay waxyaabo badan oonan beriga hore aanan aqoonin ama aanan aqoon hore u lahayn, saa timahaaga oo keliya loo samaysto, saa dad loogu sameeyo, sad customerkaaga u raaligelin lahayd, sida maxay toole waxyaabo badan oo aanan beriga hore aqoonin ayaan maanta bartay. Maasha Allah, macalimiintana bare iyo mulkiilaha meeshaba Faadimo, waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maxay toole hablihii kale ila baxay iyagana waan hambalyeynayaa. Qof kastoo jecel inuu xirfadaasi barto, waxaan ugu bashaarinay iskuul lagu soo kordhiyay tahay Hargeysa uu imaado insha Allah, Warsan Hair School uu imaado, meel timaha lagu barayo. Macalimadeedii Xamdaan oon mahadnaqayaa.
Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macalimadeydii Xamda iyo Faadimo. Fariin kalena waan dirayaa. Anu waxaan ka imi Burco, waxaan ku leeyahay koofeer timaha maan samayn jirin, maxay ahayd tole saaro habluuna way igaga tegi jireen. Waxaan leeyahay waan soo socdaa, shahaado professionalna waan soo qaatay.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inay usoo kordhino dadkeega wax yacni baahiyo jiray oo ay u baahnaayeen, oo maxaa la yidhaahday ama qofki isaga naftiisa ku anfici karayo ama maxaa la yidhaahday uu ku shaqaysan karayo. Yani waa skills aad loogu baahnaa waan oran karayaa. Annagaan idin soo kordhinay, idinkuna waxaan rajeynaya nagala faa'iidaysan doontaan. Waan idin hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta qalinjabisay iyo kuwa qalinjabin doonaba insha Allah.
Marka timaha markaan soo kordhinay baan shaqaale weynay. Markaan shaqaalihii weynay, dee hablihii waxa hore waxaasan naqaanaa. Marka haddana waxaa laygu yiri lahaa waatan horena waan ka hadlay, orod tag Etoobiya ka doono gabdho, orod Xabashi doono, orod. Ma doonayo Xabashi, ma doonayo Etoobiya inaan tago, ma doonayo inaan dad baadhbaadho, waayo hablahaygii Somaliland iyo Soomaaliya iyo wixii dee Jabuuti iyo Nairobi wixii doonaya inay yimaadaan waanu baraynaa, ma fahantay? Marka ani waxaa ii dhaanta anigoo afarta qof oo Hargeysa jooga amba Burco jooga amba dee dadkan ii dhow inay aan shaqo siiyo. Marka fikraddan aan waxa is igu dhaliyey waxay ahayd inaan shaqaale waaye. Marka waxaan doonayaa inaan Hargeysa oo dhan baro timaha sida makeupka oo dhan u barnay.
Warsan Hair School ayaa ugu dambeyntii wuxuu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay. Fayse Cabdilaahi, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii Fida TV-ga Universal oo halkaan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sida Cabdi Taaliil. Tan intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duuban oo inle sidaas iyo nabadgelyo.